Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, war degdega. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow xoog waxay ku galeen guriga ay deganeed Fahiimo Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari, balse u goosatay dhanka Somaliland. Fatashaad ayaa lagu bilaabay gurigeeda, baaritaan xoog leh ayaana ku socda. Amar ka soo baxay maxkamadda magaalada Laascaano ayaana lagu sheegay in ciidanku ay amar u haystaan inay baaraan guriga Fahiimo Quuje oo qarandumisnimo lagu eedeeyey. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee maamulka Waqooyi Barina wuxuu sheegay in 5 maalmood ka hor ciidamada amniga lagu amray inay xildhibaanada soo qabtaan, laakiin ka hor xilka laga xayuubiyo, balse la ogaaday inay Nairobi u baxsatay, tan oo noqotay layaab iyo amakaag. Fahiimo Quuje hadda waxay ku sugan tahay Addis Ababa, Hargeysa ayay geli doontaa sida ay wararku tilmaamayaan, laakiin xogaha iskhilaafsan ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in wadahadallo hoose Cabdiraxmaan Cire iyo Fahiimo Quuje uu dhex maray, taas oo ku kaliftay in Fahiimo Quuje ay isdhiibto, Somalilandna ay u gacan gasho. Wararka qaar oo kaftana soo baxay waxay leeyihiin Fahiimo waxay u xiistay caruurteedii oo Hargeysa ku sugan iyo ninkeedii hore oo dabcan ay rabaan inay isku noqon. Yacni waa warar magaalada soo galay oo la rabo in gabadha lagu dacaayadeeyo, laakiin in caruur ay u dhashay nin Isaaqa taasi wax la diidan yahay maaha. Si walbaba ha ahaatee, laakiin Fahiimo Quuje in gurigeeda baaritaan lagu sameeyo waxay kalifi kartaa in la ogaado xogo badan oo sir ah. Gurigeeda haddii la baaro, calanka Somaliland haddii laga helo ka waran? Gurigeeda haddii la baaro, haddii laga helo dokumentiyo iyo wadahadalla ay isdhaafsadeen Cabdiraxmaan Cirro iyo Fahiimo Quuje haddii lagu helo ka waran? Yacni waxyaabo badan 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 oo waxaa jira bannaanka imaan doona saacadaha soo socda oo ku saabsan xaaladda Fahiimo Quuje. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisuba labadaba dib bay ugu laaban doonaan magaalada Laascanood, war weyn bayna soo saari doonaan oo ku saabsan gabadhan iyo xaalkeeda, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin gabadhu lama rabo inay isku mashquuliso waxa ku saabsan arrinta Somaliland oo xogo iskhilaafsan ay soo baxayaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland ayaa warbaahinta dhowaan waxay u sheegeen in ay doonayaan in cid walba oo ka soo baxaysa maamulka Waqooyi Bari ay soo dhoweeyaan, weli si gobonimo leh, mug iyo miisaan leh, si qurux badanna loo soo dhoweeyo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa hadda ku dhawaaqday sidoo kale inay soo dhoweysay in Fahiimo Quuje ay dib ugu soo laabanayso Somaliland. Wasiir Maxamed Cali Maalik oo deegaan ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbaante ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin soo noqoshada Fahiimo oo uu ku tilmaamay inay tahay qof haldoor ah. Wasiirku wuxuu shaaciyey in dowladda Somaliland ay si weyn u soo dhoweyneyso qof kasta oo dib ugu soo laabanaya dalkiisa iyo dowladdiisa, wax kasta oo dhacayna xal laga bixinayo, islamarkaana Somaliland ay rabto inay dib u socdo. Inkastoo hadalkan loo arkay mid lagu soo jiidanayo dareenka shakhsiyaad kale oo la rabo inay ku soo biiraan, haddana xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in maalmaha soo socda isbedello waaweyn ay dhici doonaan. Si walbaba haatee, dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay si weyn u naqdinayaan, islamarkaana ay leeyihiin Fahiimo Quuje yacni xoogaa waa laga qurux badnaa inay xilligan Somaliland isku dhiibto, sababtoo ah dhiig badan baa wuxuu ku daatay Laascaano, rag badan baa la laayay, caruur badan baa meydadkooda tira tira beel loo aasay. Waxyaabahaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa laleeyahay in Fahiimo Quuje ay dib ugu laabato magaalada Laascaano. Dabcan waa dayac iyo amni darro ka timid dhinacaas iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo dhowr jeer la sheegay laftirkooda xataa inay iskhilaafeen. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa farta lagu fiiqaya oo xildhibaan Kilwa uu ku jiro, rag kale oo culculus ayaa jira oo la leeyahay maalmaha soo socda dabcan dhinaca Somaliland bay isku dhiibi doonaan. Fahiimo Quuje waxaa u qurux badnayd iyadoo isku dhiibta maamul goboleedka Puntland, taasaa sharaf lahayd wallahi. Inkastoo Daarood ay yihiin dee labadoodu, haddana inay reer Sheekh Isxaaq isku dhiibto xogaa dad badani xogaa sulug bay muujiyeen oo waxay yidhaahdeen gabadhu way degdegtay, laakiin dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin wax degdeg ah ma jiro, waa wixii laga arkay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa oo lagu eedeynayo in ay amar ku taagleen iyo dhibaato xoogan wadeen, isla markaana ay diideen in la dhagaysto aragtidii iyo afkaartii fikradooda lagaga soo horjeeday. Laakiin si walbaba haatee, wax walba hadda dhacay way dhaceene, bal inta hartay xogaa bal dib ha loo fiiriyo ayaa la leeyahay. Hadallo kaftan oo beelaha Dhulbahantay Isaaq iswadaarsanayaan waxay leeyihiin xataa garaadada maamulka Waqooyi Bari ayay qarka u saaran yihiin inay isdhiibaan oo sheekadu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Waxay kusoo kordho waanu arki doonaa saaxiibayaal. Markana muuqaalkan ila daawada.
Annagu gacanta ayaannu ka hadlaynaa. Ninkaa hadda hadalka maanta hadal ka dambeeyo aanu miidiyaha soo maraynaa ma jirto.
Waxaanu ilaalinayna qarannimada, wallahi dib loo ilaalin maayo. Haddaa idintu duminteeda ka shaqaynaysaan, waa idinkala shaqaynaynaa.
Balaayada idinkaa bilaabay.
Waxbay ila tahay tanu inay iska kala guuri doonto, iska dumi doonto. Dowladdu inay dunto haddaa ka shaqaysaan idinku, annana waa idinkala shaqaynaynaa, idinla qaadanay.
Qarannimaduna sidaa ku jiri mayso, fawdaa imanaysa. Balaayada idinkaa bilaabay. Heesuhuna waa kuwaa shalayto xukuumaddii hore kula dagaalamayseen ee aad ku dhaleecaynayseen.
Dee haddii lama wada abwaan baanu wadana, inankanu dir buu naga qabaa. Haddaanu sii wada daynaynaa. Bal adigu jeelal balbalaaran samayso oo intaad jeelal balbalaaran samaysataan, bal qofkii hadlaba hadday halkaa marayso waabay xasuusay ayaanu ka jeeda, waabay xasuusay. Dee dadkuba uu hadlaya, ummadduba hadday hadlaysa, wada gabyaysa, wada heesaysaa. Bal Somaliland jeelal balbalaaran daa samaysato. Waxaanu leenahay ereygaas erey idinka dara idinka yaanu noqon, erey idinka daro dadka idinku kiciyo xirfaan yaanu noqone. Waxaanu leenahay inankaa si degdega, si degdega ha loo sii daayo.
Waddanka wixii hees intaasoo heesoodba hees baad ku fushay gebigaagu meesha. Dee qur-aankumaad fulin, hees baad ku fushay. Heestii maanta markii haddii Alla ka dhigayaad meesha doonaysana aad sacabka loo garaacayay, maanta leelaya waa xaaraan. Bal adu iswaafaji, taas caqli sax maaha.
Waxaanu leenahay hadalkayaga ha la dhegaysto. Haddii la dhegaysan waayo, xukuumaddu hadday hadalkayaga dhegaysan weydo oo waxaanu leenahay dhega u furi weydo, dee annagaa markaa aynala jirtaa wixii aanu dan moodnaa.
Khaalid Kaamil, si aad wada ogsanaydeen, wuxuu xidhan yahay hadda muddo 20 casho ku dhow, welina ma helin wax cadaalada. Khaalid Kaamil hadda muddo 20 casho ka hor ah ayaa gurigiisa ay ugu dhaceen askar qaab budhcadnimaa u soo qabtay oo albaabadii burburiyey oo burburiyey gaadhigiisii burburiyey oo isaga waxyeeleeyey. Sidii qoladii ninkii askariga ahaa ee kabaraddu qabatay, isaga kabaradnimo qaban, laakiin sidii si la mid ah baa ninkaa loo jirdilay, albaabadiisina loo burburiyey, gaadhigiisii iyo dhammaan faamilkii guriga joogay, sida xaaskiisii iyo kuwo kaloo ka mid ah. Inankayaga harena waan uga hadallay, maantana waanu ka hadlaynaa. Hadalka saddexaade kanaanu ka hadallaa inaanu gacanta ka hadallo may noqonaysa. Xukuumaddu ninka annaga waxaanu u aragnay inaanay xukuumaddu haysan, ay dad gaar ay haystaan, waayo xukuumaddu ninkaa 20-ka casho xidhan dee maxkamad bay geyn lahayd, laakiin waxaanu u aragnay amaanu xogtooda haynaa inuu shakhsiyaad gaara u xidhan yahay, laba ninoo madaxtooyada jooga iyo Telesom. Telesom Khaalid in badan buu ka hadlay, heese uu leeyahay adeegsadeen, sida hooyoy heesta hooyo ka sheekaynaysa telefoonka ku dhacday barakaada isagaa leh. Wuu u tegey, wuu kala hadlay, wuxuu ku uhi heesahayga ii daaya. Waxay dhaheen kuwa hore iska daayo, hadda shaqa ma u baahanta. Markaa Khaalid Telesom hore way isu haysteen. Markaa haddana xadhiggii ayay u raacday inay xukuumadda u raacdo. Waxaa nasiib darraa shirkadihii waddanku inay xadhiggii shacabka ka qayb noqonayaan oo ay iyagu cadaalad darrada bilaabayaan oo xoog sheegadka iyo xadhigga shacabka ay qayb ka noqonayaan. Telesom waxaanu leenahay haddaad ninkaa aad wax ku leedihiin oo idinka aad yacni wax ka qabtaan, waxaanu u qabannay looyar jooga maxkamadda, isaga ayaad u sheegaysaan waxaad ku haysataan. Isaguna xaq ayuu u leeyahay inuu dhaho heesahayga ii daaye. Marka xukuumadda waxaanu leenahay arrintaasi arrin hadda gacan maraysa weeye. Somaliland in la wada ilaaliyo oo qarannimada la wada ilaaliyo ayaanu horta annagu ixtiraamaynay oo aanu ninkaa hawshiisa aanu waxba ka qaban kari weyn. Hase ahaatee maanta mar haddii hadal la xeerin waayey, qarannimo la xeerin waayey, muwaadinnimo la xeerin waayey, annagu gacanta ayaanu ka hadlaynaa. Ninkaa hadda hadalka maanta hadal ka dambeeyo aanu miidiyaha soo maraynaa ma jirto. Xukuumaddana waxaanu leenahay inay arrintaas si deg dega wax uga qabato. Lama arag muwaadin 20 casho la iska haysto aan maxkamad la keenin oo cidi waxaan kuuhi usoo fadhiisan, annagoo faamilkiisii xitay cid aanu kala xaajunnaanu weynay. Markii wasiiradii iyo dadkii madaxdii aanu u tagnay waxay dhahan uma haysano. Marka inankayaga inama Telesomta ka qayb ahaan jiray oo haddana madaxtooyada jooga iyo kii basaasay iyo Telesom intaba waanu ognahay. Waxaanu ilaalinay qarannimada, amniga, laakiin amnigii idinka ayaa faraha ka saaraya oo dadkii kicinaya oo dadkii xiniya taabanaya. Annaguna maanta waxaanu leenahay hadal wanaagsan oo maanta ka dambeeyo aanu ku hadlaynaa ma jirto. Gacanta inaanu ka hadallo uunbaa noo hadhay. Xukuumaddana waxaanu leenahay dalka idinkaa u taliya, shirkade kama taliso, shakhsiyaad gaarina kama taliyaan, sharcigu ha shaqeeyo. Waxaad kelmad la maqlo, anigu waxaan ugu necebahay kelmadda la yidhaahdo xorriyatul qowl. Balaayada idinkaa bilaabay, kuna dhaqmi maysaan xorriyatul qowlkaad sheegayseen.
Heesuhuna waa kuwaad shalayto xukuumaddii hore kula dagaalamayseen ee aad ku dhaleecaynayseen ee ku caayayseen, idinkuma i xidhayn. Boqolaal heesood ayaa tii hore ku dhaleecayseen, idinkuna hal qof oo ka hadlay mid aan sooba bixin ayaad maanta iska haysataan 20 casho. Amnigu sidaa laguma ilaaliyo, qarannimaduna sidaa ku jiri mayso, fawdaa imanaysa. Arrintaa waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa adaa dalka u sarreeya, wax ka qabo. Annagu gacanta ayaanu ka jawaabana hadalkayagaa, baaqayagaa baaq ka dambeeyo oo aanu wanaag dambe kaga hadlaynaa ma jirto, maadaama laysu xoog sheeganayo, laysu tun sheeganayo, aan laysu tudhayn, sharcina cidi u tudhayn.
Maanu filaynin mana ogin meel ay sharciga kaga taallo qof la soo xidhay oo muwaadini 20 casho ama 3 isbuuc ka badan inuu iskaga jiro sabadda oo sharciga la horgeyn waado oo maxaan ku xeer ilaalin la marin waado oo xorriyaddiisa loo sii dayn waado. Arrinka aanu aad iyo aad u qaadan la'aanahay ee uga xunnahay arrinkaa weeye. Haddaanu nahay faamiliga iyo waayeelka, waa markii saddexaad ee aanu weliba ka hadallo arrinkiisa annaga oo nabadgelyo cabatin maxaan ku dhahdaa ee arrinkaygu daaran yahay. Haddii intiiba waxba kuma hayno, sidii buu ugu xidhan yahay, lama dhegaysan. Waxaanu leenahay hadalkayaga ha la dhegaysto. Haddii la dhegaysan waayo, xukuumaddu hadday hadalkayaga dhegaysan weydo oo waxa aanu leenahay dhega u furi weydo, dee annagaa markaa aynala jirtaa wixii aanu dan moodnaa. Waxse aanu leenaho xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh, annaga oo weliba si ixtiraam leh u codsanayna oo hore ugu codsannay oo haddeer u codsanayna oo ixtiraam iyo wanaag maxaan ku idhaahday ay kula hadlayna, waxaan leenahay Khaalid Kaamil, fanaanka da'da yar ee Somaliland, ha helo 24 saac gudahood xorriyaddiisa ha ku helo baanu leenahay. Intaannu codsanayna doonaynaa waa sidaa. Dee waxaannu eegaynay oo filaynay Khaalid Kaamil waa fanaan Somaliland, wuxuu u tiriyey xukuumadda heeso badan oo anfacay. Miyay dhilad garaysay xukuumaddu kuwii anfaca lahaa? Ma waxay xusuusatay uun midka qudhahee aannu weliba is-hortaagga lagu sameeyey ee aannu ka raalligelinta ka bixinnay ee aannu boolojiska ka bixinnay ee aannu unoqosho la'aanta ka bixinnay? Makaasuunbaa xukuumadda iyo maxaanku idhaahdayey cidda arrinkan quseeyo makaasuunbay danaysay? Miyaanay eegaynin intii uu hees wanaagsan u qaaday, intii uu qaranka u geystay, intii uu waxtargeliyey, intaannu annagoo qarankaa gelinnay, inta midna miya eegi kari weyday? Waxaannu codsanaynaa oo si nidaam le idinka codsanaynaa oo xukuumaddeeda ka codsanaynaa oo marti uga nahay inay u soo dayso 24 saac gudahood xorriyaddiisii uu Khaalid Kaamil ku helo.
Waxaan leenahay inankaa la sii daayo xorriyaddiisa si degdeg ah loogu sii daayo on leenahay. Waxaa la yaabaa dee Somaliland waxa lagaga hadlayay, waxa laga samaynayay, waxa adin iyo ficil iyo gacanba lagu samaynayay waa loogyahay. Qof la iska soo xidho la yidhi erey baa lagu qabtay, dee lama arag maanta kooru. Nin baa waxa la yidhi intuu dab soo qaatay la yidhi war guriga yuguuna markaasi waad xasuusaba 7000 oo qof baanu noo 7000 oo qof. Dee haddii lama wada abwaan baanu wadana, inankanu dir buu naga qabaa. Haddaanu sii wada daynaynaa, bal adigu jeelal balbalaaran samayso oo intaad jeelal balbalaaran samaysataan bal qofkii hadlaba hadday halkaa marayso waabay xasuusay baan ayaanu ka jeeda waabaad xasuusay. Dee dadkuba uu hadlaya, ummadduba hadday hadlaysaa, wada gabyaysaa, wada heesaysaa. Bal Somaliland jeelal balbalaaran taa samaysato. Waxaanu leenahay ereygaas erey idinka dara idinka yaanu noqon, erey idinka daro dadka idinku kiciyo xirfaan yaanu noqone. Waxaanu leenahay inankaa si degdega, si degdega oo xaraga leh ha loo sii daayo.
Qof aan waaran loo geynin oo waaran lagu qabanin oo saman loo geynin oo yeedhisi jirin oo koox burcad inay intay habeen madow gurigiisa ugu daadatay ka soo qaadatay, dee malaha dawladduna waa aragtaa, annana waa aragnaa inay xaqdarro tahay. Haa, marka waxaanu la hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, madaxweynaha, intaba waxaanu leenahay waa noo muuqataa wuxuu inay cadaalad darro tahaye, dee ama qabta ama daasta. Haa, cadaaladda haddii la wada ilaalin waayo cidina ilaalin mayso. Haddaa idinku ilaalin weydaan, annana ma ilaalinayno. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka kale waxa weeye, Telesom waa tan la sheegayaa laleeyahay dee waa iyadaaba ka dambaysa xadhiga. Ha, kaadhadh baa la qubayaa baa sheegaysaane. Wallaahi biraha waa biraha laga soo furfurayaa, buuraha waanu soo rogaynaa. Xaq baanaanu u leenahay ciddii aanu isgaran weyno inaannu annana ka baxno, waddanka yagana aanu ka saarno. Waxaannu leenahay oo wasiirka arrimaha gudaha leenahay oo ka cadaaladda leenahay, Hawshaa haddaa waxba ka qaban weydaan, wixii ka yimaada, haa, wixii ka yimaada idinkaale.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, ha ilaawina yacnigii mucaaradnimada halaa ka soo bilowdeen, ha ilaawina yacnigii cadaalad darradii ka caban jirteen, ha ilaawina yacnigii ragga jeelasha lagu hayn jiray marka marba mid jeel lagu hadlo lagu qabto aa odhan jirteen yacnii waa cadaalad darro. Waxaan leeyahay xukuumaddan aad iyo aad ugu baaqaya, weliba madaxweynaha Somaliland, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu yacnigii hawshaa uga howlgalo, uu soo daayo. Sababtoo ah waxaani dee nin ragoo ninkiisii halkaa lagu haysto, cidina la hadli weyday, dee marka dambe go'aan buu qaadanaya. Waxa weeyaan annagu amniga khalkhal gelin mayno, waxa weeyaan waxba xumayn mayno. Haddii laakiin laga firsan waayo, de waxa weeyaan waxay nala gudboon baan samaynaynaa. Hadalkan hadal ku xiga ama goobtan goobta ku xigta hadalka laga hadli doonaa ama laysugu iman doonaana, waxa weeyaan waxay noqon doontaa goob sii deyn ama waxay noqon doontaa goob colaadeed oo Telesom iyo.